Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan aaminsanahay koondada dumarku inay tahay geedka magoon. Waxaan u malaynayaa guddiga xuquuqul insaanka aniga keligay ayaa wiilka ah, inta kale dumar inay yihiin. Marka waana ku faraxsanahay inaan maaragtay aan haweenka la shaqeeyo. Waxaan rabaa, uma istaagin, maxaan ku yidhahdaa, wax yar oo sharciga ani aan ka akhriyey oo aan u baahanahay guddiga inay noodgaraystaan. Waxaan arkayay, maxaan ku yidhahdaa, inay soo cuskadeen qodobo ay ka soo qaateen sharcigii aan ansixinay ee doorashooyinka qaranka iyo dastuurka qodobo ka mid ah. Waxaan u malaynaa in la yidhi iyadoo la ilaalinayo sinaanta muwaadinka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed matalaad siyaasadeed oo aan ka yarayn 30% oo waafaqsan qodobka 23aad farqadiisa saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Markii sharci waxay u nisbeeyeen, ay u naqdiyeen sharcigii doorashooyinka qaranka qodobkiisa 23aad farqadiisa saddexaad, waxaa laga rabaa inay keento in haweenka Soomaaliyeed 30% loo xiri karo. Marka haddii laysu fiiriyo qodobka 23aad ee sharcigii doorashooyinka annaga aan ansixinay farqadiisa saddexaad, waxay u qoran tahay sidan: xisbiyadu marka ay soo xulayaan musharaxiinta ugu qaybgalaysa doorasho, musharaxiinta ugu qaybgalaysa waa inay dhowraan, tixgeliyaan isu dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad. Waxaan rabaa, aniga ra'yigayga waxaan qabaa in, maxaan ku idhahdaa, xeerkan qodobka koowaad laga tiro, keliya lagu soo koobo kuraasta haweenka ay buuxiyeen baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ku ah ay u tartamaan doorashooyinka baarlamaanka 11aad, si baarlamaanada kale soo socdo iyagana ayna u qaadanin qodob doorashooyinka ka mid ah, ayna u cuskanin baarlamaanada kalena ay haweenka kale ee beelaha Soomaaliyeed ka dhashay xaqa u leh inay u tartamaan doorashooyinka ayna xuquuqdooda loo duudsiinin. Isla qodobkan, qodobka 23aad, ma qeexin 30% in sharciga doorashooyinka ay hadda ka qaadan karaan. Wuxuu ku naqdiyey, uu ku celiyey qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad. Qodobkaas wuxuu ku qoran yahay: ilaa inta laga gaarayo tiro koob rasmi ah oo ay ka dhaca dalka oo dhan, laguna saleynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadoodu waxa ay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah, iyadoo la ilaalinaya haweenka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed. Yacni qodobka ilaalinaya haweenka awood qaybsigooda waa qodobka 12aad ee farqadiisa saddexaad, ma aha qodobka 23aad ee farqadiisa saddexaad. Waa mahadsantihiin, mudane gudoomiye. Haweenka Soomaaliyeed ha noolaado.